Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyada Somaliland, Doctor Cabdiweli Suufi, oo weli booqasho ku jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan gobolka Wales, ayaa ka qayb galay kulan ballaadhan oo ka dhacay saldhig military oo ku yaala duleedka magaalada Cardiff. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga wadanka Britain ayaa lagaga hadlay sida nidaamka tiknolojiyada loogu difaaco qarannimada, sidoo kale ammaanka wadankan Britain. Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyada Somaliland oo goobta ka hadlay ayaa dowladda Britain uga mahad celiyey kaalinta mugale ay kaga jiraan ilaalinta ammaanka Somaliland, isaga oo sheegay mashruucan tiknolojiyada casriga ah ee lagu ilaaliyo ammaanka qaran in ay Somaliland wax fara badan ay ka faa-iideyso.
Somaliland is ready to host first cyber cluster in sub-Saharan Africa and also in Africa. Or as a minister, I'm here.
Somaliland haddaanu nahay, waxaanu diyaaru nahay inaanu noqono dalalka ugu horeeya ee ka faa-iideysta inay qarannimadooda ay ku difaacaan habka tiknolojiyada casriga ah, ayuu yidhi wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyada Somaliland. Xubnihii uu wasiirku la kulmay ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha xisbiga Welsh, Adam Price, oo sheegay inuu ku qanacsan yahay xiriirka u dhexeeya gobolka Welsh iyo dalka Somaliland, waxaana ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Yeah. Well, great to meet you today, Minister, and to hear about the exciting work and investment that's gone on in Somaliland over many years, and obviously the relationship between Wales and Somaliland is very important to us.
Waxaan ku faraxsanahay cilaaqaadka aadka u xooga badan ee ka dhexeeya gobolka Welsh ee dalka Boqortooyada Ingiriiska iyo dalka Somaliland, taas oo aanu ballan qaadayno dhammaan haddaanu nahay asxaabta ka dhisan gobolkan Wales in aanu taageersanahay qarannimada madax banaanida Somaliland, ayuu yidhi gudoomiyaha xisbiga Welsh, Adam Price.
Very important to us because of the historic links, and we hope to be able to build on that in the future and build our prosperity as two countries working together.
Xubno ka tirsan miishanka Somaliland ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska iyo aqoon-yahan Bashiir ayaa ku tilmaamay kulamadan wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyada uu ku sameeyey magaalada Cardiff ee gobolka Wales kuwa taariikhiya, waxaana ka mid ahaa ereyadoodii sidan.
Alxamdulilah, horta si wanaagsan bay nagu dhamaatay. Wasiirkuna yani aad bay isku afkarteen oo yani waxay nagu yidhaaheen inay caawin doonaan insha Allah Somaliland sidai weligoodba u caawin jireen. Imkana waxaan la joognay, maxaa la yidhahaa, ninka haysta Plaid Cymru amba xisbiga Welshka, Adam Price, oo weliba aan mar horena aan ka nimid, maxaa la yidhaha, shir aan la shirnay ciidamada iyo cyber security-ga waddankeena, oo si wanaagsan la isku afkartay wasiirka iyo, maxaa la yidhaha, jeneraalayaasha ka shaqeeya ciidamada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad weyn ah runtii marka ugu horeysa in Wasiir Cabdi Weli Suufi aan la kulanno haddaanu safaaradda nahay, oo howlo fara badan uu doonayay inuu dalkan ka siyaarto oo soo arko aanu la soconnay, wax badanna runtii aanu ka faa'iidaysanay.
Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyada Somaliland, Doctor Cabdiweli Suufi, ayaa ugu dambeyntii ka hadlay kulamadan taariikhiga ah ee ka dhacay magaalada Cardiff, waxaana ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Waxaa maanta kolley noo dhacay shirar aada iyo aada u qiimo leh oo sida guddiga jaaliyadda Cardiff iyo safaaradda Somaliland ee UK ay horeba inoogu sheegeen. Maanta waxay ahayd maalin aada iyo aad aan uu Ilaahay noo fududeeyey inay wax badan noo qabsoomaan. Waxaan ka qayb galnay shirkii cyber security-ga oo run ahaantii shir aad iyo aad u qaali ahaa. Iminkana waxaanu maaragtay xafiiskiisa aanu kula kulannay guddoomiyaha xisbiga Welsh oo Adam Price la yidhaa, oo run ahaantii aada iyo aad noo soo dhaweeyey, qadiyadda Somalilandna maaragtay fahansan, taariikhda Somaliland iyo Somaliland waxay u taagantahay iyo waxay hiigsanayso iyo waxay soo martay intabana haya. Oo run ahaantii ninka dhergsanahaa marka qaarkood aan nidhiba waaba qof reer Somaliland waddanka gudihiisa joogo qaartay. Marka waxaa ahayn shirar aada iyo aada u productive ah. Jaaliyadda reer Cardiff oo iyaguna aada uga shaqeeyey, oo run ahaantii uga horeeya Naasir oo hawshan waqti badan geliyey, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shacbinaha reer Somaliland waxaanu sheegaynaa in maanta dowladda Welsh ay diyaar u tahay qadiyadda Somaliland. Waxaan la kulannay afarta xisbi ee ku jira baarlamanka Weliska, oo afartaba aanu kala kulannay madax sare, dhammaantood ay qadiyadda Somaliland ay u fahamsan yihiin si aada iyo aada u dhow.
Dalmar, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Cardiff.